Falcisaa sababta siilkaaga inaad ku ilaalisid, inaad leefleeftid, inaad iska maslaxdid. Sabayn yahay ma adaa soo qaadi karaa? Falciso waa naagta ku dejin lahayd naayaa. Waxaad u sabag salaaxaysana waa siilkaaga naayaa. Naayaa libaaxadda la dhajisto weeye. Waxaad ma jeclid naayaa, ninna ma jeclid, siilkaagaad jeceshahay. Ceebtaadaa lasoo dhammaystiraya dogtii qaxbad yahay, qalbadaa ku jabanayaa. Anaa hadda kule waa lagu falanqaynayaa. Haa, intii hore oo dhan waxaanu lahayn dhiiqadaan ha dhex gelinine, isha saa uga saasaan isha u dabaye. Naya runii falanqay, naya waxaa idhe, naya nama naag dhihi weydanay. Naya meeshaan ku riwaayadaysanaya naya, cidna kumaan jeedin, tabaraac baan ahaa, falanqeeyaan ahaa, mayg maan haysan naya. Mayg markaan haysto saasaan u doobiyaa, aan dhaliga farta kaaga gelini. Laakiin markaan iska baashaalayo gabdhaha Soomaaliyeed meeshiime dir iyo Daarood leh halkay u wadaan baan ula wadayaa. Waa inaad barati marka la sheekaysanayo, marka la xanaaqsan yahay, meegaga la haysto ee la kibrayo. Xaaladdaa iskaga kaa darsan sumaliya sumasu dhashay. Siilkaagii baad naayaa TikTok rabtaa inaad reer dhan ku dhex dabooshid ood ka baridid oo tiraahid daaroodoo igu qaata, siilkaygii waa meel walba yaale, daaroodoo hee igu qaato. Nacalaa qalbada ku jabta ku yaal iyo siilkaaga ilaa 90-ka aad looyarada Daarood uga dhex raadinayso eed rabto in la dadaboolo ee dugaalka uun uga dhigay sidaad leedahay maalin walba meeshii lasoo qaadaaba dhidid baa igaga yaalay, tilaabada dib yaan loo qaadin. Naya aniga xaggee naya isaaq ugu hiliyad arta isaaq hilkayga baan huu waaya naya. Na haddaabad aniga tiraahdo gus baa u hilisa, adigu siigadaadaad u hilinaysaa. Soo kalema sharaf badnin, soo kalema sharaf badnin dee. Naag siigadeedii u hilinaysa, naag raggay dhasho u hilinaysa, soo kalema naf badna. Waaba haddaan hiilshaba, waaba haddaaba hiilba u taaganyihin. Adigu siigadaada til u tahay sumal iyo sumashu dhashay oo reerkaagii malaa'igadahaagiiba loo cadaabay oo naag facay kugu doobiday. Sababay haddaad sii fogaatid sabardaa siilka lagaa gelinayaa. Naya maalin walba waa inaad madaxweynahaaga dhulka u dhigtaa, waa inaad sasabasho gashaa, waa inaad suweer awal ku aftirsataa. Qasab cana naya. Aniga naagta Habar Jecla hadday laba tilaaba usoo qaado qaybta aniga aan ka imid naya, saas baan bir ula dhici, dhaq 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 baan kaga siinaya, kagama tegaya naya. Nacalaa hooyadaa iyo jilicsantaa tahayba ku yaali baaqadiyo baaqadu dhashay. Na xaggeed nagala qaadi kartaa? Xaggeedsa noogu jawaabi kartaa? Ma naa qabiiliyo baa ta naag subeer abalaha tahaye? Yaana kuula hadana ma subeer abal baan kuu dilaa hadda? Awowgaa waa kuma hu waaya awowgaa dee? Awowgaa ma subeer awalbaa? Ma Sacad Muuse nagla qaataa hulciso hooyadeed? Halow, awowgaa baan la aqoon de. Awowgaa waa libaax, awowgaa waa ima qaloo i dhegayso, awowgaa waa siigada qaaftirsatay ee wakiilka kaa ahayd. Waryaa waalida maxay tahaa? Nayaa sheekh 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 sheekh, naanu isaaq uma hiisho, hiilna igama baahna. Anaa hadda kule naanaagaa isaaquma hiil baad igaga baahan tihiin. Habeen miyay ii baahateen? Ma aragteen anoo leh aniga naaga saaqan may qaadanayaaye soo wada baxa daarado? May aragteen? Na may aragteen? Proof is the building. Naya adiga wey naagta laga hayo subnabal aan siilkaygan banaanka wadaa. May aragteen anoo leh? Never, layma arkin dee. Naya halkaasaan mayg kula qaadanayo. Hoodaqani maxaana isku barana? Mayg baana isku badanay. Hodan Fashion maxaana isku baranay? Mayg baana isku baranay. Halaagii hore looma kala harin. Maalintay sheekadaydu dhammaatana way dhammaatay, hadday bilaabatana way bilaabatay. Naya xuduud baan leeyahay. Adiga sheekadayda hadday dhammaato way dhammaato, waan kula sheekaysani. Qalbadda aniga ima jabna, awoogayna lama dilin, taalana lagama dul dhisan. Nasabadda hooyadaa wase ciidlana mihin ayaa Soomaali anigaa haganaya, anaa boqortooyo u ah. Halow, ay boqortooyo Soomaali anaa hawiya nayaa, midida daabkeeda u haya, anaa layga daba dhiginayaa, anaa laygaga sugaa. Ma anigu xabuushiyo xabuushtu dhasho waxaan ini arkaa xabashi meesha fafadhida. Na hadda maygaa nila qaadanaya xaaraana. Na anigu hawiyenimadan ku ciyaaraa haddaan si isku fiiriyey inaan nila soo fafariisto kuraasiyo nila sheekaysto, wax hawiye u qalmaba maahan. Dhilo yahay ceeb hawiye waxaa ugu filan inaan misisiigo meel la fariisto ay igu meesha igula sheekaysato anoo naag hawiye ah. Ceeb intaas hawiye ugu filan, ceeb kaleba maba lahaba.
Waayo ceebta xaggee naga soo gashay? Naagtaa jirjiroolaha ee siilkeeda difaacaysa. Siilkaagii baad loo yar Daarood uga rabtaa, saaka halkaa usoo fadhiisanaysaa. Markaasaa leedahay Daaroodo siilkaygii bay haystaa Holciso, ceeb damba ma hadli karo. Daarood haddaad soo cayda maygaa uga fadhiisa, Daarooda mayga ballansanaysaa. Daaroodkaad lahayd waan hadlayaa, may kaaga ballansan yahay nasabada hooyadaa wase. Keliyahaa ku daloola. Yaad ka meelsanaysa mayka nayaa? Hu waayo. Yaa waayo naagahaad ku lahayd nayaa saaka naagtii soo cayda maxay ahayd Holcisaanaa mayga ugaga fadhiyaa. Dee Holcisa mayga noo soo dir ayadana isbedela. Naanu Holcisa ma caayo anaa hadda kule. Reerkeeduna dhibaatana ma dhaxayso. Sharaf bay iga mudantay. Halkaasay fadhinaysa waanan yaran dhali karo. Hore ha u socotaan leeyahay. Laakiin adiga Mrs. Gogliyey na afkeed ku hadashaa? Yaad difaacdaa? Yaad oodin ka jiidaa? Ceebta Daarood waayo you. Yaa la falanqeeyaa? You. Yaa looyarada siilka loo qabtaa? Adiga. Dhilooyinka loo gabyaa waayo? Adiga. Tansiin turumba lagu yiraahdo maanta walaalkii la dhaawacayo waayo? Waa adiga. Naya aniga ma aragta nin Hawiyaha mayg inta i haysta iyo caayaya ee gabaya siilkay ka tirinaya walaalkay loo qalbi jebinayo? Ma jiro dee. Ma jiro. Nin kastoo Hawiyaha way igu faanaa, madaxaan u saaranay. Madaxaan u saaranay. Dhilada ugu horreysa reerkeeda laga soo qabanayana waa adiga. Baaqad iyo baaqadu dhasha. Nacalaa toddoba awow kasoo jeeda ku yaali. Eeyadii ay uraysada ka soo baxday. Naa waxaan maxay ahayd? Yaa adduunya xaalkaaba. Meesha saasa. Naa sheekadan dhammaan mayso. Mayg lagula qaadanaya ma jirto, falanqayn weeye. Kanaa hadda xirmaya, ka kalaa lasoo furay waa falanqayn, ka kalaa la dhigaya waa falanqayn. Falanqo, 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 falanqo. Aniga iyo Isaaqnana kala garta horta sideedaba. Ha. Dhibta adiga Isaaq kaaga maqan ani iigama kaa maqna saaxib. Be attention. Nolosha la saaxiib. Ha. Anigu waa la sheekeysanayaa waana la qoslayaa. Hadday farxaanna waan la farxayaa. Hadday qashuucaanna waan la qashuucayaa. Waan dareemayaa waa saaxiibaday now. Laakiin markay shooladayda soo qabsadaan saaxiib ma aha. Fagaarahan soo istaagaya. Firimbiga ugu horreeya anaa yeerinaya. Naya gala dagaalka alla reerkayga inta qol soo furta gala dagaalka naya gala. Ma qoro saaxiibtinimo. Laakiin inta aanu saaxiib nahay saaxiib baanu nabad baa jirta. Anu inta soo fariisto ma oranayo Hawiyow maag baan iiga fadhiya haddaa Hoodaqani soo qaadaan ma oranayo. Never ever ma dhaci doonto noloshayda. Ku diirsanaya. Aniga adiga waxaan ku kala gudboonahay maanta ay Hawiyo isku dhaceen Hoodaqani. Naya anigu maan oran Hoodaqani maag baan uga fadhiyaa ee dib ha looga fadhiisto maanan oranin. Waana saaxiibaday. Saaxiibada miidiyaha wey. Waa islamanaan siigaysan dee. Sirana iskama hayno. Sabiishayadana iskumaanaan dhiibin, ragna meel naguma wada wasin. Waayo laba naago qadiyad usoo gala baan naha. Adiga laakiin sabiishaadii xaggee kaa jirtaa garan maysid. Naasiilkaaga ka dhex raadi reer Sheekh Isxaaq. Gabadhaas maantay kula hadashana ee dagaalkaaga soo fariisato siilkaagii oo saas u kala haya ul naasahaagii baan aragnay. Asaga sidaasaa naloo keeni. Taasaadna ka baqaysaa. Daaroodna waa inay liqaan sida kaniiniga, waa inay Holciso u sujuudaan. Qasab bay nagu tahay, qasab! Sankaasay uga duran tahay. Hadday Daarood dib uga fariisan waayaan Holciso, adaa suuqa ka baxaya. Waa inaad sabsabtaan ayaa mayg usoo fariisataa oo awowgaa lagugu dul wasaa. Ay liqaan sida kaniiniga. Bal hadda maanta Hoodaqani ay gowracday. Maxaa loogaga jawaabay? Eeyaa naga bixiya, eeyaa naga bixiya. Yaa keenay? Hoodaqaniyaa sababtay. Sababtoo ah sarkaal iyo madax iyo mudane iyo qabiil inta la gowracanaya aa gabdhihii Daarood inta ishayn waayeen xidigta doolay mayga soo qabsatay. Yaa ku dareemanaya? Aniga meesha may ka qaata gabar kale Hawiyaa ma ka soo qabsan lahayd hadday ay qalbiga ku qabowsato wixii aan idhi? Ma soo qabsanayso. Baashay ka qoslaysaa. Falanqeeya bay leedahay, falanqeeya mayga. Lama falanqeyn karo. Shariixada falanqeynta jooji. Mayga lama falanqeyn karo. Haa, gabadhi kalena ay mayga ka soo baxday. Yaa sababay? Caanyadii ku dhashoos. Naanoo falanqeynta. Maxaa dareemay xaggee maraysaa?
Geeyey yaan ayaa miyaa hadli kartaa? Shanjashaade laataa. Bal waxaa iga haysa halkaas soo dhig. Dhilaya dhiladu dhash. Waxbaa siigaysta maalin walba dhahdaay. Naacayadu waa midaad leedahay iyo mid lagugu tiraynayaa.
Ma fahante? Naag laandheere halkaa doobiyeysa waa la iska caayaa. Laakiin ayaa inaadeer macaan holcisoy, inaadeer jooji, inaadeer macaan jooji waxaas. Aad baa umahadsantahay inaadeer macaan, jooji saaxiib. Dhegayso, mid baan kuu sheegayaa. Adigoo noocaa leeg oo intaa leeg oo idhali karaya nayaa, oo idhali karaya, bartaasaan carar carar qabxadii qabxad u dhashay, bartaasaan intaan kaamirada furtan kugu baashaali karayaa. Fursad yar mahayo, wallaahi oo bilaa oo tala naag camal ka dhaca baanahay. Noocaagoo kale halkaa intaan isi soo qaawiyey halkaa ma soo fariisan. Carar nayaa, carar. Haddaad naag raga tahay ka dhaaro sawirkan inaada ahayn. Car ka dhaaro nayaa inaadan codka lahayn, qabxadyey aad naya cabsantay. Car ka dhaaro, qabxadii qabxad u dhashay. Saasaad ii hoos cararaysaa nayaa. Meelahan ka hadlayaad xiisaysaa, meelaha laygu hadalhayaad xiisaysaa. Quraanjo igu hoos nool baa tahay. Waayo, habar gidir baa dad u tahay. Haa, futo gidir baa tahay, ma fahante? Gondhob baa tahay, gondhob weliba majeerteen baa tahay, gondhob weliba waxaa tahay Cumar Maxamuud. Naayaa, naclaabaha ku yaale. Naagtaa naag kibirtay weeye. Adeer macaane, holcisaa sir kaa haysa bay maanta kaaga soo egtaa, soo maahan? Holciso waa naftayda, naftayda, naftayda weeye. Naftan u siibayaa, wadnahan qayb u bedelayaa, labada indhood baan kala bedelanaynaa. Waxaan kala bedelanaynaa nayaa naftii ruuxdan kala bedelanaynaa. Waa naag landheera waxaa saa kuu karbaashaya, saa kuu waseeya. Waa naag in adeerteeda oo araba baa saa kuu karbaashaysa. Ka waran adoo weliba sheegad ah oo qabiilkaaga ka cararaya nayaa, ma fahantee? Bal waa kaase, intaasoo qof baa ku daawanaysa. Carar haddaan naag raga tahay, carar. Ceeb aan leeyahay iyo cay aan leeyahay iyo far aan leeyahay bartaasoo dhig. Carar, carar haddaan naag raga nishashgagle afkay kaa tahay, adoo qaawan afkay kaa tahay. Carar, bartaasaan kaamirada ku wada furanaynaa labadeenu maanta. Carar haddaan naag raga tahay baan kuri. Wallaahi hadda markaan gabadheeda yar seexsado ayaan bartaa soo fariisanayaa. Barta adigu sawirkaagu yaallo ayaan hadda soo fariisanayaa now. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku iri, Allaha Maxamed sameeye baan ku dhaartay, xataa tintaydo qaawan baan ku iri, hadday meeshan ooli lahayd baan ku iri, wallaahi meeg ma qaateen oo qabiil ma caayeen oo lama sheekaysteen cid baan ku iri. Naanaagtan waa naag Ilahay ka taxadarinayaa. Dhila iyo sharmutana waxba ku noqon maayo. Dhila iyo sharmuta haddaa 12-kii maanta ay leedahayna, adeer, TikTok yaa 3 sanaan ka doobiyayaan ayaa, ma fahantee? Kaamiraad furatay baad maalin walba iska soo horeysiisaa. Kaamirada waan furanayaa, kalsooniday barka tahay, sharaftayda cirdigaygaana ku difaacanayaa. Inaana waxyaalaha qaarkood samayn baan caddaynayaa. Inaan facekan anigu leeyahay baan caddaynayaa nayaa, anaag facekaad qaadanayn, ma fahmaysaa? Qeyb geesinimada kamida weeye, oo laandheernimada kamida nayaa, oo waxa fariidnimada kamida nayaa, oo maskaxdii caqliga kamida nayaa. Anigu masir baa layga hayaa markaan kaamirada furo inta laydhoo furan weynayo nayaa. Aniga ma keli baan leeyahay baa iga yaala TikTok iyo Club House nayaa iyo Facebook. No nayaa, naag isku kalsoon oo kibirtay baan ahay. Halkaasaana soo fariisanaya. No baan kaamirada furanaya. Maxaa ka bedeli kartaa? No, waxba kama bedeli kartid dee, waxba kama bedeli kartid. Waayo aniga naag facekaad halkaas soo dhigata waa naag isubtaa. Maxaad isla qarisaa? Maxaad isla qarisaa haddaada dhilo ahayn? Lug baad qaawin jirtay, futaad qaawin jirtay nayaa. Facekaaga dhamaystiran baa maalin walba nayaa luuqaa laguu galaa. Carar la soo hadal baa lagu dhahaa. Dhulbahante soo hadal qaad. Carar, naagta la yidhaahdo Buuhoodle hal kelimad dhe baa lagu dhahaa. Waa lagu cagajuglayaa nayaa, sir baa lagaa hayaa. Qabxad iyo qabxad u dhashay. Annagaa runta kuu sheegaynaa. Weliba wiil naadeerkii oo daraawiisha shirshora baa kaa hayanayaa oo saaraxaad la dhaho oo noocu doona kaaga siigeystay oo adiga intuu kaa qaatay nayaa. Intuu kaa dhargay ayuu hooyadaa u dhaadhacay oo gabadhaada u dhaadhacay oo familkaaga u dhaadhacay oo reerkaaga ka xaaja qaatay. Aniga carar cod waxaa keentaa hooyadaa iyo adigaa laysku kiindulwasay. Nin leh ama naag leh, hooyadaa telefoonkeeda hebel baa haya. Car soo hel dhilayay. Naa sharmuutaa tahay, qaxaabada hooyaday ka weyn baa tahay, hooyaday nayaa dhali kartaa tahay. Macasha say kuu duuduubantay daynayaa, sidaa u eg tahay daynayaa, saa u qarafaysantahay daynayaa, facekaad leedahay daynayaa, foomkaad leedahay daynayaa, oo weliba dhilaynimo ku darsatay Oo weliba foolxumo ku darsatay. Halkee lagu arkay maamo maafiya ah oo intaa leeg oo sinaysanaysa? Halkee lagu arkay adduunka? Waa adduun qarni guuri. Qisa ma u aragteen? Qosol ma u dhimateen? Qabxadyey qabiilna anigu intaan kugula hor fariistay baan ku qaawiyey. Nayaa, ceeb hadday noqotona adigay taasu kaa taalaa. Aniga intaa halka hay soo hoos huluulanoo meel kasta oo laygu hadalhayo ciic ha ka dhihina. Nayaa, haddaan naag laandheeraa tahay oo naag bayuura tahay oo naag wax iska celin karta aad tahay oo naag adkaysin la aad tahay oo naag codkarada aad tahay oo naag naya qabiiliyada aad tahay, meel lagugu haysto weligay ma soo istaagay? Meel tolkaa kugu haysta ma soo istaagay? Meel Dir iyo Daarood iyo Hawiye isku haystaan adiga lagugu haysta anoo taagan oo ka dhex hadlaya ma aragtay? No. Naya, adiga Daahir Cali Subaay wixii siilasha naagaha goobaynayay, wixii naya halkaa isku baabiinayay, hal maalin anoo ku hoos fadhiya ama kaa hoos ciicla may aragtay? Ciic baad iga hoos leedahay. Dhalfaas sidaa intaan kuu darsaday oo saa kuu geliyey oo saa kuu geliyey oo saa kuu ruubay oo saa kuu rubay oo kaa soo saaray oo kaa soo saaray baad igu naxsan tahay oo waxaad is leedahay naagaan Sundu Salaad ahayn sawir ha la gelin. Indhaha caalamka uu qaybay qabxad iyo qabxad u dhashay. Indhaha caalamka naya, meelaha lagugu haysta ma tago. Meelaha waxaan ku yiri waxaas waa ka faanaa inaan ku hoos cararo. Yee saaxiib, waan ka faanaa, sababtoo ah waxaad ii geysatay baan jirin, culays baadan igu hayn, qabow baadan igu hayn. Waxaan ku yiri waxbaan aniga agtayda ka ahayn. Naya, calaftaas baa tahay halkaa taalla, kab waa hore dhammaatay baa u eg tahaa. Ma fahantee? Sistray, isu soo toostoosi. Ma fahantee? Haddaada taahina waa ka dhaaranaysa, codkana waa ka dhaaranaysa. Naawala buu hodlaysa qaba hay qosolka hay jaal mare misaa uma qosli aqaane sii ha oydeen adeere.
Qaantay miyay iga kaa celin kartaa codkeedu? Ya adiga yuu ina adeertaana ayaa faartaadaas ku keenay canjilada hadda shidaysay gabadha Hawiya caayaysay. Naag Mareexaanayna ahayd oo qamriga cabsan waa la yaqaanaa SS Liila Kim waa caan, anu kuma noqon karaday. Naya, ceeb ii hel. Aawa ceebtaydii? Aawa naagti mayga isla soo mageegta? Ma inaa canjilada shidatay noqotaa? Naama inaad soo wicninayaa? Ma inaad ahaa eed riixriixaysay iyo cawradaada banaanka taalay adiga laguma soo saari karo, waayo TikTok wasbanadaysaa. Aniga haddaa sawirkayga heli kartay oodba keensatay gabadha meesha soo saartay, gabar xijaaban aniga waay. Sawirkan quruxdeeda ma arkaysi, xijaabkayga ma arkaysi. Dee aniga layma wasaynin, naasaan iskama faduujinaynin. Naag hagoogan cayilnin waayaa caayanayaa. Waan buuranahay, ma ceeb kalaad haysaa? Naag buuranoo hagooganoo xijaabanoo Ilaahay u magana halkaas keensatay oon timaheedu muuqanine, ma ceeb baad u haysaa? Naa ceeb nin lama qaadi karo, dhilaba dhilaa ii dhiibto. Nacalaa hooyadin ku yaal naagihii sharmuutanimada ku heshiiya tolkood uga midoobay ee naag walba ay rabto siilkeeda inay ta kala ku qarisiyo ceebteeda. Naya huu waaye qabiil. Naya, ma jilaysaan? Ma jilaysaan wixii inagu dhacay? Kaalay oo Hawiye caay, maxaa la yidhaahdaa, Helcisoy sidaan ugu ekaado adigaba Hawiye laguu caayay, koofidaa soo gashay. Naawiye maxaa ku cayn kartaan? Dhalfadaydaad ka duushaane Soomaaliya dhane. Hawada iyo irsaaqdaba anaa anii hayee, hawada iyo irsaaqdaba Soomaali aniga u hayee. Hawiye macay buu leey, waa kaad boqortooyadu dhigateen, waa kaad leedahay iga dhagoowe qaadanaysay duubo, waa ceebteedee. Bal haddaa wax lagaaga jari karo. Hooyadaa dhilo dhilo dhashay bay ahaan jirto, qaxuubada qaadka iibisa. Maalintii la wasayana aabbaha curadkoodii baa loo dilay. Naya, curadkii aabbaha intuu ninkii uu dilay markuu qaadka ka qaatay uu saddexda xabadood ku dhejiyey ayaa hooyada gus loogu abaalguday. Hooyadaa sharmuuto sharmuuto dhashay oo qaadka iibisa oo meydka siilkeeda fagatay ahaan jirtay. Naya, hooyadaa yaraantii baa lagu soo bikra jabiyey. Adiga iyo hooyadaa isku meel baa nilagu fuuli jiray. Naya, adiga iyo hooyadaa guskaad kala jiidan jirteen, markaasaad wada nuugi jirteen jaqjaq, markaasaad weelka u qaadan jirtaa. Hooyadaa futadeeda biyaha ka da'aya nayaa uga tiran jirtay. Nacalaa hooyadaa ku yaale. Hooyadaa iyo hooyadeedii guruucda ahayd ee siilkeeda saaka magan uga ah reer Daarood la yiraahdo inay tiraahdo siilkaygii waa la hayaaye kaa, ayaduna ay halkaas canjaladeedu taallaa, hadda siigadeedii laga shidaya. Yaad qabiil u tihiin? Yaadse qabiilo u sheeganaysaan? Naawiya waa kibraa. Naya, Hawiya waa kibraa, waa boqortooyada Soomaaliya. Dhalafadaana nin walba iigu dhex jirta. Adigoo maxkamadda inta kuu fariisata kaaga codaysa inaad dhilatay Soomaali dhexdeeda, baaqad iyo baaqadu dhashay. Do you remember, naya, who I am? Ma xasuusataa yaa kuu codaya inaad dhilo tahay?
Naayaa, 3 maalmood iyo 3 habeen inaadan seexanin ee walaalkaa amaan inta u dirto uu kugu dhaarto siilkaaga inuusan ahayn, si inuu walaalkaa siilka kaa fuuli jiray, inuu adiga ku fuuli jiro siilkaaga yaqaano. Walaalkaa naagta amaalkaaga ka dirtay ee amaal intuu wacay uu yidhi, "Walaal, walaashay maa siilkeeda aan kugu dhaarto." So adiga maaha naya? 3 isha naagtan siilkeeda uga furay mudac iyo mudacaalaha, soo aniga maaha naya? Naya, aniga Faaraxaad hadduu siiliga hayo, Daarood gusaa iigu jira, kasoo qaada sharmuto iyo sharmutadu dhasha soo qaaday. Aniga halkaas ikan sida adiga naasahaaga fajuuq fajuuqsanaa kugu keenay, dhila ee dhiladu dhashay. Haddaad adigu kii aad taqaanaba adigu ku dhabi jiray uu sawirakee afkaaga iyo maad aragta qofkaa la hadashaba adigu siilkaaga daba hor jiray, maad soo qaadatid? Naamaanaa biyo Dhulbahanto u shubay maanan ahayn Daarad waxaan halkaa ku dhalfeeyey, dhila ee dhiladu dhashay, maad soo qaadatid? Waa ina adeerkay baad leedahay, ilaahawiye maaha ninkii ii qarin maayo. Ceebe nayaa, ceeb ninkii labay raacdaa, candha weyn, ceeb ninkii labay raacdaa. Nayaa, ha iiga baqanin nayaa ina aniga siigaad sheegaya sharmuutanime cod dhilanimo. Hadduu nin Daarada iga keenaya, anaa dabaq iska soo tuuraya, dhila ee dhiladu dhashay. Nayaa iqsan oo neefta ku dhegantii oo xabkii dhex yaalo oo naaskii bararay ee fuqaya bararay xanuunku hayay afka loo gelinayaa ee habeenkiina siiga lagu maqan yahay. Naa sharmuutaya, maadaa xalaal dhali kara? Yes, marka waalidkaa la caayo, waalid baa caayaysa carruurtaada. Haddii la carruur caayaysa, anu ma aqaano, ka tag. Meyti haddii la caayo, meyti aan jiidani, anigu ma aqaano. Asku haya aawa aabihiis. 40 jiraad wacal ku curata naaya, 40 jir baa wacal lagaagaga dhalay saaka oo wacal korka kuu saaran yahay. Weligaa nikaaxatun laguma dhihin. Hal wacal oo aabbihii kaa cararay baad haysataa. Carda baruufkan ayaa aabbihiisuna kula joogo. Carar hadda wir garacya dusha kuu saaran ee aabbaha lahayna xiiqsanee cuqubada qabta ee 24-ka saac mayga lala dul saaran yahay ee aabba ka naxa aan lahayn iyo ab u naxa. Naayaa, cunug aabbihii joogo xalaal lagu dhalay mayga loogama dulqarsho, dhilo ku dhasho wase. Haa, maxaa dareemi?